Waa baadla'aan iyo biyo la'aan, habaas iyo buuhiya. Safarka intii aanu kusii guda jirnay waxaanu mar kasta waddada uga baxaynay booyadaha biyaha dhaaminaya. Tuulo kasta oo aad soo gaadho, warka la isweydiinayaa waa biyihii ma yimaadeen, biyaha qiimahooda iyo booyaddii ma timi. War kale oo lagu hayaa magaalo kasta oo aad soo gasho ma jiro, waa booyaddii meeday iyo biyihii ma la shubay iyo ma soo socotaa. Haddaba guud ahaanba gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada waxaa ka jirta abaar iyo biyola'aan baahsan oo maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa. Waxay madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka codsanayaan in si degdega wax loola soo qabto. Waxaa kale fariin u dirayaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, xildhibaanada golaha wakiilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha dawliga iyo kuwa maxalliga ah. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Biyo la'aan ayaa isu raacay, biyuhuna way u sii daran yihiin, way u sii daran yihiin. 7 bilood imika waa biyo dhaansanayna, 7 bilood waa biyo dhaansanayna.
Iga arkaysa awood kale ma saarna, anigunbaa u awooda inta Ilaahay ka sarraysa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ummadda Ilaahay noo sakhiro iyo hay-adaha Ilaahay inuu noo sakhiro yaanu Ilaahay ka barinay.
Wax way hilaabay baa u egaanaysaan markaanu socodkiina weyno. Waxa la yidhi ma bugtaa, iska warran jidhkay qaboojisaa. Waxaanu jecellay xildhibaanadu inay dadka dhex maraan, inay xoolaa arkaan, inay dadka arkaan, inay kuwii codka siiyey arkaan, duruufta haysa inay arkaan, siigada iyo habaaska iyo biyola'aanta iyo duruufta haysa inay arkaan.
Iyo meelaha u durugsan, tuulooyinka ugu dhadhow, ma meel ay biyo ku jiraan. Marka waxa weeye dadkuna waxa weeye ma wada qaadan karo oo yacnihii gaari kuma wada raadsan karaan. Dadka waxaa jirta had iyo jeer magaalada damxas badan baa taalla, dad badan oo aad u jilicsan baa yaalla. Waxaan leeyahay haddii la yahay dowladda iyo haddaanu nahay shacabka gobolka tuulada Goryo Sare, waxaan leenahay dee aadana looga warhayo, nala soo gaayo baahida biyaha aanu qabno.
Dadku u baahan yahay biyo badan buu u baahan yahay, agab iyo raashin buu u baahan yahay. Waa la barakacay, dadku meel walba oon iyo abaar buu uga dhacay.
Magacuyaale maaha dowladii. Dadku uma baahna mikrofon ay ku hadlaan iyo TV laga soo daayo iyo shaashad laga daawado. Dalka iyo dadka haddaa wax u qabanaysaanna u qabta, haddii kalena fidaahiya qabtaanu idin idhi. Asalaamu calaykum.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.